Ceeb weyn ayaa ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Bal ka waran adigoo madaxweyne ah oo dalka madaxweyne ka ah oo cid kaa sarraysa aysan jirin, haddii macluumaadkii waddankaada aad waddamo shisheeye ka iibsata, ka waran adigoo dhaqaale markaa lacag u raadinahaya. Bal ka waran adigoo wasiir ah haddii macluumaadkii dalkaada aad waddamo shisheeye iyo hay'ado sirdoon oo caalami ah aad ka iibsato ood u gacangeliso. Bal ka waran adoo agaasina haddii macluumaadka si la mid ah sidaasoo kale aad hay'ado shisheeye oo sirdoona uga iibsato. Waa musiibo, waa fadeexad, waa ceeb maalmahanba ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaan maalmo ka hor ogeyn in garoonka weyn ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho dhammaan dadkii rakaabka ahaa ee baxayey lagu xanibay gudaha garoonka, oo diyaaradihii gobollada u kala gooshahayey ay halkaasi ku istaageen sababo la xidhiidha $9 oo keliya oo shakhsiga meel ay u socoto iyo meelay ka socoto aan la garanaynin, oo hay'ado la soo rejisgareeyey ay ku khasbeen inay rakaabka bixiyaan. Sidaasi darteedna dadkii shacabka ay ku diideen, shirkadihii qaadahayeen naftirkoodana ay culays weyn ay halkaasi ku soo wajahday. Aan dib idii xusuusiyo inta aana xogta aan meeshan ku hayo idii soo bandhigin mas'uuliyiinta hawshaasi ku lug leh, madaxweynaha sida uugu lug yeeshay iyo fadeexaddiiyo ceebta maanta Villa Soomaaliya taalla intaana idiin soo gudbinin. Bal aan dib inii xusuusiyo maalintaasi waxa garoonka weyn ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka dhacay, rakaabkii oo tuban iyo sidoo kaleeto Ra'iisul Wasaare Xamse oo markaasi ay dadku ku soo xoomayaan xilli uu booqday, xaaladda halkaasi ka taagnayd. Bal hal mar aan dib inii xusuusiyo. Waayahay, intaasi waan isla fahanay, marar badanna waad aragteen, walow innagoo aan ka mashquullay oo muuqaal eena ka samaynin, laakiin warbaahinta Soomaalida iyo social mediahaba waad ku aragteen fadeexadda maalintaa halkaasi ka dhacday. Maalin ka hor ayay ahayd. Waa goobtuna waa garoonka weyn ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waa bilicdii waxa weeye iyo indhihii iyo muraayadii qarankeenna Soomaaliyeed iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed weeye. Waa meeshii caalamka inooga soo degayeen, innagana aan ooga dhoofayna weeye meesha ay waxaasi ka dhaceen. Isku soo duuduub, wixii way dhaceen. Maxaa ka dambeeyey marka? Xogta la helay maxay tahay? Yaa ka dambeeyey? Qaab noocea ayay wax u dhaceen? Horta arrintaa waxay u dhacday kadib markii shirkad lagu magacaabo Honlink, shirkad lagu magacaabo oo IT ah, waa shirkad ku takhasustay IT-ga weeye, caalamkana meelo badan ka shaqaysa, ay dhiil la gashay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kow ka ah mas'uuliyiinta ay linkiga la gashay, micnaha ay dhiilka la gashay ee lacagta malaayiinta dollara calculationka intii loogu sameeyey layidhi lacagtaasa inoo soo baxaysa aan qaybsanno, shirkaddanna waxa weeye ha gacanta ku hayso, wasiirka duulista iyo hawada, Wasiir Fardowso ayaa ka mid ah. Wasiiraddaas baa ka mid ah. Maanta baarlamaanka ayay hortegaysaa oo su'aalo laga weydiinayaa fadeexaddii foosha xumayd ee halkaasi ka dhacday. Shirkaddan yaa iskale markoo ku magacaaban? Shirkaddan waa shirkad IT baan dhahnay, Honlinki baa lagu magacaabaa. Waxa weeye wadamo waaweyn baa dabada ka riixaya oo Sweden ay ka mid tahay oo doonaya inay shirkaddan hawshan ay u qabsoonto. Intaa waan isla fahanay. Shirkaddan marka yaa ku magacaaban oo Soomaaliya? Ilaa shirkad ajanabi ah intay iska imaatoon waxa weye iyadoo ruuxa ku magacaaban la garanaynin, howlahan hoose kaleeto sakuuradka ma geli karto. Way jiraan shirkado waxa weye waaweyn ama hay'ado waaweyn oo waxa weye iska waxa weye howlo badan ka wata Soomaaliya, way jiraan, laakiin middan oo kale waa garoonkii, waa database, waa personal identifying weeye waxa laysku haysto oo $9 lagu qaadanayo. Shirkaddan marka yaa ku lifaaqan oo wata oo ku magacaaban? Shirkaddan waxaa ku magacaaban nin lagu magacaabo Kaaraan oo beesha Xawaadle ka soo jeeda, iyo sidoo kaleeto nin la yidhaahdo Uleex oo isagana Soomaaliya oo siyaasi weyna. Saddex labadaasi nin ayaa horta shirkadda ku magacaaban oo hogaaminayo wada. Waxay dhiil la galeen shirkaddan wasiirka Wasiir Fardowso ayay horta dhiil la galeen, waa kow, oo hawshan ay kasoo dhaadhiciyeen oo percentage lagu sheegay laba qayboodba, 30% iyo 40% lagu kala sheegay, loo ballan qaaday inay qaadato lacagtan malaayiinta dollar ee maalinta soo baxaysa ay waxa weye ay qaadato. Lacag $9 haddii lagu dhufto maalintii ugu yaraan dhowr kun oo qof baa garoonka ka dhoofta, garoonka Aadan Cadde. Marka dhowrkaa kun kaba sooba yaree, haddii aan dhahno marka 5,000 oo qof baa dhooftay, 5,000 oo min $9 waad garan kartaan lacagta inta ay dhan tahay. Bishii malaayiin dollar baa soo xaroonaysa. Marka Fardowse calculationka baa loo keenay, labada nin baa u keentay, ayagana waxay dhiil la soo galeen labada nin shirkadan oo IT ku taqaqustay oo sirdoon ah, shirkad sirdoon ah oo wadamo waaweyn oo Sweden ay ka mid yihiin ay dabada ka riixayaan. Waxaa la marsiiyey oo loo soo bandhigay marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo isagaa madaxa ugu sarreeya, waxuusan ogeyna meeshan kama bixi karo, waxuusan madaxweynuhu ogeyn ma bixi karo, marna ma dhaqaaqi karo. Weliba howlahan oo kale waa dhiil weyn weeye oo ka fuleeya haddanana garoonkii Aadan Cadde. Madaxweynaha loo soo bandhigay waa ogolaaday, wuxuu yidhi marsiya diyaar weeye, idinku haddaad marsiisaan aniga xaggayda waa diyaar buu yidhi. Raggii marka loo soo idmaye sidii lagu marsiin lahaa wixii waa lasoo dhamaystiray, waana personal identifying weeye, oo qofka waxa weeye qofka macluumaadkiisa muwaadinka ee meesha ka dhoofaya ayaa hay-adan yay waxa weeye yay ku samaynaysaa database oo ay ururinaysaa macluumadyadaasi. Marka hay-addan waa hay-ad IT ah oo sirdoona weeye, waa IT waana sirdoon. Marka macluumaadkan dhan waxaa lala wadaagay oo laga sii iibsanayo, hay-addu ay kasii iibsani wadamada waaweyn ee markaasi raadiya macluumaadka adduunka dhan raadiyaa laga iibinayaa, si markaasi qofka hadduu ama dembi meel kasoo galay ama la rabay ama la raadinayay ama waxa weeye wax uun uu jiray, isla markaaba waxa weeye loogu gacangeliyo wadamada waaweyn, dhaqaalo badanna halkaasi looga helo oo hay-addan ay uga hesho. Marka laba faa'iiday hay-addan marka ku qabtaa arrintan macluumaadka ee dhiilka ee waxa weye fadeexadda iyo ceebta ku ah jiritaankeenni iyo qarankeenni iyo midnimadeenni iyo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhibaatada ku ah, laba jeer bay faa'iideysaa. Mar waa mide $9 baa laga qaadayaa qof walba oo muwaadina oo waxa weye gobolada Soomaaliya ama ciduu doonaba ha noqdee oo ka dhoofaya waxa weye garoonka ka dhoofaya, $9 baa laga qaadaya. Sagaalkaasi dollar ee qofkan laga qaadayo waa faa'iido oo shirkaddan percentage weyn bay ku leedahay, percentage weyn bay ku leedahay, maadaama iyadu ay waxaan oo dhan keentay, iyaduna ay shaqaynayso, ka howlgelayso oo gudaha garoonka ay u howlgelayso. Waa qodobka koowaad. Faa'iido labaad weeye, wadamada waaweyn dhiil bay kaga qaadanaysaa oo dhaqaalay kaga qaadanaysaa, adduunka dhan bay waxa weye ka iibinaysaa dhaatadan ay haysato. Waa adduunka dhan qof walba oo raadinaya qof ka dhumay ama qof macluumaadkii raadinaya lacag bay kaga qaadanaysaa, lacag bay kaga qaadanaysaa. Meesha marka waxaa lagu samaynayo ee waxaa intaa dhan ee ceebta intaa la eg lagu samaynayo waa garoonkeenii Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Baleeg adugu, 4 iyo 5 nin oo madaxweynuhu kow ka yahay ayaa waxaa doonayaan dadkeennii macluumaadkiisii iyo waxa weeye sirteennii oo dhan in wadamo kale laga iibiyo, wadamo kale in laga iibiyo. Bal ka waran waxaas adugu, bal adugu khiyaamada intaa la eg eeg, khiyaamada intaa la eg. Walow madaxweynuhu uusan isagu weli saxiixin, laakiin uu yidhi haddii aad marsiin kartaan waa diyaar, sida ilawareedyo hoose ay sheegayaan, uuna waxbaba ka fuli karin ba isaga uusan ogeyn, uusan garoonka waxba ka fuli karin, haddana isaga oo waxa weeye dhinacyo badan ka fiirinin in oo weliba halista ka imaan kartana arkayay in madaxweynuhu waxa noocaasoo kale u ogolaado, waa ceeb weeye, ceeb weeye, ceeb weeye. Madaxweynuhu mar weliba waxaa lagu sheegaa inuu yahay nin iska macaash raadisa, macaash raadis inuu yahay, oo qof iska macaash raadis oo lacagta waxa weeye meeshay ka gashaba u gala inuu yahay yaa lagu sheegaa. Wixii lagu sheegayey baana hadda soo baxaya, wixii lagu sheegayay yaa hadda soo baxaya. War batroolka muu iibsado oo shidaalka iibsado oo macdanta soo bixiyo oo kambaniyo waaweyn malaayiin dollar ka qaato. Maxay tahay baahida loo qabo $9 qof shacab ah oo waxa weye gobol u socda oo isagiiba tiisi ay haysato oo dowladdii aan garab ka haysanin oo colaada ku furan yihiin oo dhibaatooyin badan ku furan yihiin oo ganacsigii maanta sida la rabo Soomaaliya uu iskaga kala gooshi karin? Maxay tahay baahida loo qabo in $9 la saaro oo madaxweynihii dhannaaya qaranka u ogolaado? Waa ceeb weyn, waa fadeexad weyn, wax la aqbali karana maaha. Waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliyeed in waxa weeye ay wax ka qabtaan Oo weliba dad mas-uuliina loo soo maxkamadiyo oo loo soo istaajiyay maxkamadda ayaan ka codsanaynaa. Waa inaan helnaa waxaan kaga bogsanno fadeexaddii garoonka Aadan Cadde ka dhacday. Haddii la waayo oo weliba wasiiro waxa xilka looga qaadi waayo oo xabsiga loo keeni waayo oo agaasino la keeni waayo oo shaksiyaadka la keeni waayo oo cadaaladda la hor keeni waayo, waxaa soo baxaysa in meesha aysan dowlad ka jirin, ummadda Soomaaliyeedna canshuur aysan bixinin, aysan garab istaag u muujinin dowladda federaalka, ay joojiyaan dhammaan garab istaaggii ay dowladda federaalka u muujinayeen. Waa in la helaa cadaalad weeye, waa in la helaa cid lagula xisaabtamo fadeexaddii iyo foolxumadii ka dhacday garoonka weyn ee Aadan Cadde. Haddaan la helin, meesha waxaa ummadda Soomaaliyeed u soo baxaysa in nin walba gaarkiisa u tashado, nin walba gaarkiisa u tashado wey. Waxaa dhanka kale iyadana lug ku yeelan doono oo la rabaa in lala xisaabtamo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waa in xafiiska ra-iisul wasaaraha lala xisaabtamaa. Ka bixin mayso Xamse naftigiisa, ma anaa musuq maasuq sameeya mise wasiirada musuq maasuq sameeya? Kama fursanayso. Iyo booqasho uu xafiiska booqday, waxa u booqday garoonka u booqday, lagu daymaayo naftigiisa. Waa in lala xisaabtamaa weye, ama cid uu la xisaabtamaa oo uu keenaa, waxa weye uu keenaa, sababtoo ah isaga xukuumaddiisa ayaa inta badan mas-uuliyadda garoonka qaadaysa iyo wixii halkaasi ka dhacayba, sababtoo ah wasiirka isagu hoos tagaa. Waxaa loo baahan yahay marka in isaga lala xisaabtamo iyo in cid lagula xisaabtamo la keeno weeye. Waa in madaxweynuhuna uu bulshada Soomaaliyeed la hadlo oo arrintaasi uu raaligelin ka bixiyaa. Hadduu ka bixin waayo, ciddii lagula xisaabtamayana la keeni waayo, dee waxa weeye ummadda Soomaaliyeed iyadaas ku tashanaysa, ummadda Soomaaliyeed iyadaas ku tashanaysa. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa baarlamaankuna maanta u yeedhidda ay u yeedheen wasiir Fardows ee ay hortegayso inay isla xisaabtan wanaagsan iyo waxa weeye dhibaatadii halkaasi ka dhacday ay go-aano culus ka soo saaraan oo ay dusha u saaraan ciddii dembigaasi lahayd oo ay kula xisaabtamaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.